Yeelka iyo waxgaradka deegaanka Suryo Malable oo u dhow aagga warshadda shamiitada ee Berbera oo maanta warbaahinta kula hadlay deegaankaasi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay dad ay sheegeen in lasoo abaabulay oo deegaankaasi maalintii shalay ka hadlay, islamarkaana sheegtay inay deegaankaasi leeyihiin. Waxaanay waayeelkan iyo waxgaradkani sheegeen in deegaankaasi ka awow ka awow uu yahay deegaan ay iyagu leeyihiin, Soomaaliya oo dhammina ay u taqaano. Waxaanay uga digeen dadkii shalay halkaasi ka hadlay inaanay dib dambe deegaankaasi u iman, islamarkaana aanay u sheegan deegaankaasi. Waxaa kaloo ay ka hadleen waayeelkan iyo waxgaradkani warshad sibidhka samayn doonto halkaasi laga wado dhismaheeda, iyagoona sheegay in warshadaasi halkaasi laga wadana cidda hawsheeda wadda ay kala hadli doonaan, iyagoo ah dadkii deegaankaasi islamarkaana degani.
Waxa weeyaan halkani waxa weeyaan waa shamiitadii saa oo kuwa buurihii waa taa shamiitadii muuqata, waa Suryo Malablaa la yidhaha, Suryo Malable. Waxaan u sheegaynaa halkan ilaa Ceel Gerdi iyo Biyo Guure waa guri Habarawal, waa guri Ciise Muuse, annagaa degan. Waxa weeyaan waxaan iyagu halkan daaq bay ku yaaleen. Daaq annagu daaqa maanaan celin jirin, daaqa maanaan celin jirin, daaq bay ku joogaan. Odayaashayadaa hore ugu oggolaaday daaqa.
Nimanbaa shalay toole halkan ka hadlay, meelahana intoo gaadhi lagu soo gudiyey ka hadlay. Waxa weeye reerkaas waa reer la yaqaano, Soomaaliba way taqaanaa, waa Habar Jeclo. Annagu niman Ciise Muuse oo Maxamed Ciisa baanu oo Yoonis Jibriilo, waa la yaqaanaa halkan cidda lehe deegaanka kaa. Halkaasay sheegteenoo ay ka hadleen. Qorilugud waxa weeye dadku meelay kala degaanoo Ilaahay ku abuuray, Ilaahay casaawajilaahi dejiyey, cid walba woogta. Qorilugud iyo Balidhiig bay degaynay deegaanu leeyihin. Waxaan u sheegayaa kuwaa qodob, kuwaa qodob baan leeyahay, cidda kale halkana qodob baan leeyahay. Kuwa halkaa waxaan leeyahay, halkanu haddaad horta habeenna lama soo gudin, waxay hadh cad baa la keenay, hadh cad ayaa la keeno, wanigaa dhex taagan, wixii laga dhigaayeyna way tahay. Waxaan anugu ahay guddoomiyaha Suryo Malable. Suryo Malable halkan la yidhaha, Farxamurna lama yidhaa, Biyo Guurena lama yidhaa, laakiin Farxamur iyo Biyo Guure iyo Ceel Gardiba waa guri aan leeyahay, waa guri Habarawal, waa guri Ciise Muuse, waa guri Maxamed Ciise. Waxa ay ku joogaan reerkaasu marti iyo daaq. Odayaashayadaa daaqa siiyey, odayaasha reerkaa daaq siiyey, magan iyo daaq baa loo oggolaaday. Haddii ay ku joogi waayaan, haddii ay ku joogi waayaan, haddii ay ku joogi waayaan, waxa ay leedahay baa ka dhacaya. Ninka halkan la siiyeyna hadday wax ka khaldan yihiin annagaa ka wada hadlayna, annagaa Ilaahayna dhigay.
Habar Jeclo waxa weeyaan Laasciidle iyo Xagalbay, labadaa degmo ayaa waxa weeyaan ay degan yihiin oo ay nala degan yihiin. Halkan degaana kama aha qof. Annaga sidaa aan sheegay, odayaasheedu ay beri hore daaqa yidhaahdeen oo daaq iyo biyaha ha cabaan oo ha joogaan ayaa jooga. Ka dege kaa wax ka qabsanaya wax halkaa la siiyeyna dadku kala hadlaya. Waxa weeyaan annagaa waxa weeyaan kala hadlayna. Wixii ay odayga degmada yidhaahdeenna waa aflagaado iyo indhala'aanuun.
Halkan aanu joognaa waxa weeye shamiitadii Suryo Malablaa la yidhaa. Annagaa degaanu ah haddaanu nahay Yoonis Jibriil. Waa guri Habarawal, waa guri Ciise Muuse. Cid sheegan karta oo aan reerkaa ahayna ma jirto. Ninka ka yimiin Qorilugud halkan ma sheegan karo, degaanna kama aha, mana sheegan karo. Biyo Guure iyo biyo iyo Dubaar nin sheegan karoon annaga ahayn ma jiro. Ciise Muusaana leh oo degan. Ninkana halkan la siiyeyna Ciise Muusunbaa kala hadli karaa.
Halkan aan joognaa waa shamiitadii, waa Suryo Malable. Annagaa degan oo Ciise Muuse oo Maxamed Ciise ah, cidna marti uguma nihin. Ninkana muu lahayn ka yimi Qorilugud sida odayaashii hore sheegeen iyo Balidhiig. Qorigana ugu faanaya ninka Habar Jeclo ha soo qaato, ha yimaado halkan, diyaar baan waan ku sugaynaa. Ka meesha la siiyeyna waan kula hadlaynaa, wixii dee naga khaldan iyo wixii isagaan kula hadlaynaa.
Waxaan leeyahay meeshan annakaa deggan, annakaa Ilaahay nagu abuuray, annakaa ku madhannay, annakaa abeesadu nagu cuntay. Ninka maanta intuu ka yimi Balidhiig le halkaasaan lahay waa nin ambanaya, waa ninaan guna jirin. Waxaan leeyahay war waxaad hayse soo daa, iigu kaalay Suryo Malab leh.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.